Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku aaseysan tahay 17-ka bisha afraad ee Abriil 2020-ka, waxaana la diyaara waryahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Mahadsanid Cumar Muxudiin Cumar. Ciidanka dowladda iyo kuwa Itoobiya oo gaaray deegaana ay ku dagaalameen laba maleeshiyaad beeled. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixinta warkaan idiin siyaanba qaadaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa dowladda waddanka Itoobiya ayaa waxa ay maanta kormeer xaqiijina ku tageen deegaanada xadka dhinaca gobolka Galgaduud oo la wadaago dalka Itoobiya oo ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Deegaanada ay ciidamada gaareen ayaa waxa ay markaasi ka mid ahaa deegaanada Ballicad, Furinta Fooro, Dacdheer iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana ujeedka ay u tageen ay ahayd xaqiijinta nabadii la dhex dhigay labadii maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay. Maamulka Galmudug ayaa horay deegaanadaas ugu diray ciidamo isugu jira boolis iyo militari iyo nabad sugid. Ciidankaas oo hogaaminaya taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka qeybta Galmudug, Mahdi Cumar Muumin, iyagoo ku guuleystay in la joojiyo dagaalkii laba maleeshiya beeleed halkaasi ku dhex maray. Kormeerkan ay ciidamada ku tageen deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxa uu daba socday fulinta heshiis ay hore u gaareen labada beelood, waxaana deegaanada la kormeeray ay ahaayeen deegaanadii inta badan ay kusoo duulayeen amaba ay kasoo duulayeen labada maleeshiya beeleed.
Mahadsanid Cumar Muxudiin Cumar. Maamulka Hirshabeelle oo ku dhawaaqay inay joojinayso dhammaan duulimaadyada. Sharmaarka Cabdulaahi Daahir ayaa warbixinta warkan idiin siyaanba qaadaya.
Maamulka Hirshabeelle ayaa xalay ku dhawaaqay inay joojiyeen dhammaanba duulimaadyada rayidka ee tegi jiray deegaanadeeda sababo la xiriira fayraska corona. Qoraal ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadaas rayidka, hase yeeshee diyaaradaha sida gargaarka degdega ah ee UN-ka ay soo degi karaan, arrimahana looga gol leeyahay ka hortagga fayraska dilaaga ah ee COVID-19. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday in la joojiyey duulimaadyadii gudaha iyo caalamiga ahaa ee imaan jiray dalka si looga hortago xanuunka adduunka faraha ba'an ku haya ee coronavirus.
Mahadsanid Sharmaarka Cabdulaahi Daahir. Ciidamada booliska gobolka Bari ayaa mar kale waxa ay guurteen gubeen ay dhahday jaad fara badan ay ku qabteen ciidamada howlgal ay sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay inay dabargoyn doonaan dhammaanba jaadka soo gala magaalada ilaa iyo qofka ugu dambeeyay uu joojinayay in jaadka uu keeno Boosaaso. Dhowr jeer oo hore ayaa sidaa tan oo kale ciidamada booliska gobolka Bari waxa ay gubeen jaad fara badan oo lagu soo qabtay howlgalla ay sameeyeen deegaanka gobolka Bari. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digaysa in Afrikada Bari ay noqon karta halka xigta ee xudunta ku noqon doonto cudurka safmarka ee COVID-19. Qaaradda sare ayaa waxaa sii sare kacaysa tirada dadka soo ridanaya fayraskan toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo la xaqiijiyey in 17,500 oo kiis iyo 9,000 oo dhimasho ah. Xanuunkan waxaa horay xudun ugu noqotay wadamo dhowr ah oo kow ka yahay Shiinaha oo ahayd halkii uu kasoo bilowday coronavirus, waxaana naftooda ku waayay in ka badan 4,600 oo qof. Talyaaniga ayaa xigay, waxaana fayraskan oo ku dul habsaday, kaasi oo noqday dalka labaad ee ugu dhimashada badan adduunka, sidoo kalena ay ku dhinteen dad gaaraya 20,000 oo qof. Kadibna wadanka Spain ayaa fariisimo ka samaystay, waxaana ku dhintay dad ka badan 10,000 oo qof. Mareykanka oo kamida dalalka qawadaha sheegta ayaa waxaa hakiyey halkaas oo ay ku dhinteen tirada ugu badan adduunka ee fayraska, 33,500 oo kun ayayna kor u dhaaftay dhimashada dalkaasi. Waa hagaaga dhegeystayaal, saaxiibyaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warkii duhur ee raadiya Hiiraanweyn. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door koran duhurnimadan ayaa wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa waxaa shaqada uu ka eriyey duqa magaalada dalkaasi Kharduum, kadib markii uu gaashaanka u tuuray amarka dowladda lagu mamnuucay isku imaanshaha goobaha diimaha, taasi oo looga hol leeyahay ka hortaga faafida cudurka dilaaga ee COVID-19. Jenaraal Aban Hamed, Jenaraal Axmed Haban Maxamuud ayaa diiday inuu meel mariyo go'aanka lagu mamnuucay salaadaha Jimcaha ee imaashaha masjidka iyo imaashaha kiniisada, amarkaasi oo lagu waday inuu dhaqangalo maalinta Sabdiga. Waa hagaaga dhegeystayaal, saaxiibyaal, idinkiinba warkii duwar aad kala socoteen warbaahintii raa idiin socodsiinaya anigoo ah Munu Xuseen Cabdi. Cumar Muxudiin Cumar ayaa soo saaray, Kaafi Cismaan Makaraan ayaa farsameynaya. Ciddi warkayga seega waxay dib kaga daalaca kartaa www.hiiraanweyn.com isna .net. Intaynu ku kulmi doono warkaa warkiisa xiga, waa bahda Hiiraanweyn isku duubnaydin sidaa iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.